Xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa furay ceel biyoodka tuulada Qarsooni ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay. Ceelkan ayaa hoos loo qoday 212 mitir, kaasoo halkii ilbiriqsi soo saari doona 7 litir oo biya, waxaana ku baxday in ka badan 10 milyan oo bir. Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, ayaa sheegay in ceelkan biyaha wax badan ka tari doono baahida biyaha ka jirta tuuladan, islamarkaasina dhammaystiri doonaan wixii ka dhiman.
Maanta waxaan taagannahay santarka Qarsooni ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Halkaan waan ka qodnay ceelbiyood dherarkiisu dhan yahay 212 mitir. Ceelkan isaga ah waxaa qoday shirkadda Wahayn baa qoday, waxaana ku baxday qodaalkiisii hore 6,500,000 baa ku baxday. Waxaanan ku qalabaynay lacag dhan hadda ilaa 4 milyan. Isugeyn wuxuu noqonayaa markaa ceelka lacagta ku baxday in laga shaqaysiiyo qodaalkiisii iyo qalabayntiisaba 10,500,000 bay noqonaysaa. Lacagta hore qodaalka ayaa waxay ka bixiyeen bulshadu community contribution dhan 3,200,000 bay la baxeen. Baaqigana xafiiska biyaha ayaa ka fargareeyey oo la wareegay, qodaalkiisana isagaa lahaa. Marka ceelkani waxa uu saan hore u sheegayba qodan yahay 212 mitir, waxaana uu soo tuuraya halkii second 7 litir buu soo tuurayaa. Waxaanan kolley aan rajaynaynaa inuu ku filaado santarka Qarsooni iyo wixii areadan kasoo dhow oo dhan ba inuu ku filaado ayaan rajaynaynaa, iyo meeshii kale kolba u baahataa biyogelin in looga sameeyo. Marka Qarsooni waa meelaha ugu biyo la-aanta badnayd ee ugu oonka badnayd bay ahayd. Ilaahay mahadii waa Ilaahay uu nagu guuleeyey inaanu ceelkan qodno oo biyo laga helo, isla markaana wuxuu noo suura geliyey inaan qalabayno oo maanta laga cabo. Baahidii hore ee faraha badnayd ee biyaha ee dadkan u baahnaayeen ay ka baxaan. Marka ceelku waxa uu ka mid yahay dadaaladii aanu samaynaynay ee ceelasha deegaankaan si ballaadhan ugu qodaynay buu ka mid yahay. Reer Qarsoonina qayb ka mid a uun bulshada deegaanka Soomaalida ee baahida laga saaray unbay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa reer Qarsooni inay si fiican uga cabaan uga faa'iidaystaan, dadaalaanna inay dhaqaaleeyaan qalabkan lagu qalabeeyey iyo ceelkaba, si walaalnimo iyo khilaaf la-aanana looga faa'iidaysto, ceelka loo isticmaalo, maamul loo sameeyo. Markaa xafiiska biyaha ee degmada Shilaabo inuu u sameeyo maamul, inuu meeshan u sameeyo oo guddi odayaal iyo culimaa udiin iyo haween iyo ganacsataba isugu jira in la sameeyo oo meesha maamusha, ciddii operatorka noqon lahayd iyo maamulka meesha noqon lahaydna in la sameeyo. Ceelka waan qodnay, waan qalabaynay, laakiin qaybtii biyogelinta ahayd baa ka dhiman. Dararkii iyo goobihii laga cabi lahaa iyo jiididda inta halkan laga jiido la gaadhsiinayo santarka Qarsooni la gaadhsiinayo, taasaa ka dhiman. Taana insha Allah miisaaniyad baynu u raadin doonaa. Marka ceelal noocan ahoo koox ahoon qodno oo badan baa jira oon mid walba u raadinayna miisaaniyaddii hawshaa lagu qaban lahaa. Laakiin hadda waxaan usii qalabaynay in laga sii cabo oo ceelkuna afka ka xidhnaanin, bulshadana ka nacfi la'aan. Intaa in lasii cabo oo meeshan lagu sii cabo, inta godad la qoto bacal la dhigta lagu sii cabaan rabnaa, oo dadku ayna ka biyo la'aan ka oomanaanin inta miisaaniyad loo raadinayo. Markaan miisaaniyadu helana waanu qabanaynaa insha Allah, waana nugu talagalay oo qorshe waxa weeyaan in ceelka la jiido oo la geeyo santarka, la geeyo qabalayga Qarsooni la geeyo.
Dhankooda shacabka tuulada ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ka faa'iidaysiga ceelkan biyaha, iyagoona xafiiska biyaha ee u fuliyey mashruucan.
Waxaan u mahad celinhayaa madaxda dowladda ee noo timid iyo wasiirka biyaha iyo in alla intii ka qayb qaadatay, kuwii qoday ee hawsha adag ee tahajudkaa geliyey, intaba waa u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahadle haddii Qarsooni maanta matoorkan oo intii annagu hadda horteed baan biyihiisa aragnay, markii aanu aragnayba aanoola magac baxnay oo roob da'ay la yidhaahdo. Waxaa mahad Ilaahay mahadii ah hadduu galabta burqan hayo. Baahi badan oo ilaa awowyaashanadii hore aan baahi biyoodba ka bixin. Baahida aan u qabnay waxaa ka mid a dhulkaa aan joogno waa dhul ciida, balli ma leh, ceello uma dhowa, berkad la qoday unbaa dadkanu ku noolaa. Berkaduna waa wax yar, ninkii qotay iyo xoolihiisa Wax yaroo jifadiisa unbuu ku fanqaadaa. Xilli kasta oo jilaalku kululaadaba dadkanaga iyo dunyadanadu halis bay geli jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u aragnaa Ilaahay inuu naga bixiyey.
Haddaan nahay qabalaha Qarsooni ama degmada Shilaabood, waxyaalaha maanta dawladdu noo qabatay ee horumarka ee biyaha waa waxyaalo aad iyo aad aan oogu baahnayn, aad iyo aad oogu baahnayn. Waad soo marteen Qarsooni eega magaalo weyn oo laami ku taalla oo xuduna inay tahay way biyola'dahay. Biyola'aantii maanta waxaan isleenahay waad kaga baxaysaanna waa matoorkan dawladdu noo qabatay. Sidaa darteed baan dawladda ugu mahadcelinhayaa, wasiirka biyaha ugu mahadcelinhayaa. Intaas waa xagga mahadda. Inta kale waxaan leenahay dawladdannadu annagu waxaan dhihi karnaa maanta wixii koobaad een jeclaanno maanta noogu horreeya. Wixii koobaad een jeclaanno waxaa noogu horreeya maanta. Mar haddii nolosha koobaad waa biyaha, waxa kale waxyaalaha soo raacaya, laakiin biyaha intaad hurdo unbaad ka maarantaa. Sida aan caawa aan ku noolaynna baraag nin qoday oo in badan uu daba joogay oo salka uu in badan garaacahayey oo xoolihiisii uu ku goofiyey kadibna uu sameeyey unbaa noloshanadu biyood ahayd. Waa laga warqabaa wadda kilalka, dad badan baa ka warqaba waddanka, laakiin waxay u eg tahay maanta haddii matoorkaana Ilaahay noo hagaajiye, ceelkaana sidaa hadda biyihiisu u burqanayaan Alla nooga dhigo, midkaan dawladdana ku mahadin lahayn annaguna baahida aan kaga bixinayn biyood.